Maanta waxaa magaalada Oslo waraysi gaaban aan kula yeeshay Xildhibaan Baashe Maxamed Muuse oo ka mid ahaa golihii, iminkana ka mid ah golaha deegaanka magaalada Oslo, ahaana xubintii ugu codka badnayd ee Soomaaliyeed ee ka soo baxda golahan deegaanka magaalada Oslo. Haddeer Baashe Muuse waxa uu u taagan yahay golaha baarlamaanka ee dalka Norway, waana xubinta keliya ee Soomaaliyeed ama dadka afka Soomaaliya ku hadla ee u sharaxan baarlamaanka dalka Norway, gaar ahaan xisbiga shaqaalaha ee dalka Norway ka taliya. Haddeer Baashe haddeer waraysiga wuxuu iigu siinayaa magaalada Oslo, gaar ahaan udheer Christian Clarium. Baashe oo iminka haddeer horteeda fadhiya, waxaan leeyahay bal kusoo dhawo horta waraysigan Toga Herer.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Wahaab, adiga iyo bahda Toga Herer, daawadayaasha bahda Toga Hererba waxaan halkan uga soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin.
Baashe, ugu horreyn inta aynaan gudagelin waraysigaaga, waxaan doonayaa in yar oo warbixin ah inaad ka dhiibto waxqabadkii intii aad xilka haysay, meelihii ugu muhiimsanaa xilkan golaha deegaanka ee ay dadkii kusoo doortay, si ay dadka ugu noqoto jawaab celin. Bal waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee waxqabadkaaga.
Runtii iyada oo in laysoo doortay sanadkii 2011-kii ayaa iminka waxaad moodaa inay kasoo wareegtay ilaa 2 sano iyo badh xilligiina lasoo doortay. Marka runtii haddii aan saaro diiradda waxyaalihii waxqabadkii aan ka qabtay anigu intii aan ku jiray komiteega, waxaa ka mid a anigoo fadhiya guddiga caafimaadka iyo arrimaha bulshada ayaa waxyaalahan qabtay ee ugu muhiimsan waxaa ka mid a arrintan la yidhahdo barnevernaha ama qaybta carruurta, oo markaa ay committee guddigaygu diiradda saartay ayaan hormood ka ahaa in arrintan la naaqisho, laga hadlo, loo arko in ay tahay dhibaato jirta. Marka annaga iyo guddigayagaba waxaa noo suurto gashay in aanu arrintaa ka hadallo, la naaqisho, loo yeedho dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ajnabiga ah gaar ahaan dhibaatadu haysato. Marka runtii, Cabdiwahaabow, taas diiradda ayaan saaray, waanu iftiiminay. Waxaa laysku raacay in waalidiinta garaadkooda dhinaca barbaarinta carruurta kor loo soo qaado, in xuquuqdooda la sugo iyo in arrintan la fahmo lana qiro waalidiintu qiimaha ay leeyihiin iyo aqoonta ay u leeyihiin ababinta carruurta iyagoo dhaqan kale leh. Aanay arrintuna ahayn inuu qofku dhaqan kale leeyahay, laakiin ay yahay arrin ay iyagu si fiican dad horena soo koriyeen, waxna korin karaan. Marka luqadooda, wacyigooda iyo aqoontooda caalamkan casriga ah aynu joogno dalka Norway in kor loo soo qaado. Qodobkaasi qodob buu ahaa, Cabdiwahaabow. Qodobka labaad wuxuu noqday, maadaama ummadda Soomaaliyeed sumcaddoodu ay aad iyo aad u hooseysay, waxa weeye dhinaca miidiyada ama dhinaca warbaahinta ayaan ka qayb galay doodii ugu qiimaha badnayd, iyada oo xisbigan xagjirka ahi ay ku tilmaameen shacabka Soomaaliyeed ee degan Norway in aan qof dambe oo Soomaaliya la qaabilin dalka oo u imanaya magangelya doon, waayo dadka Soomaaliyeed ma aha dad dalka la qabsan kara, ma aha dad shaqaysan kara, ma aha dad nolol leh. Waxaa ii suurta gashay telefishinka NRK ee caalamiga ah oo ay daawanayeen in ka badan ilaa 2 milyan oo qof in aan markaa difaaco ninkii, aan una sheego wuxuu sheegaya inay yihiin wax beena, aan waxba ka jirin. Marka taasna runtii sumcaddii Soomaaliyeed baan difaacay. Waxaan kaloo difaacay sumcadda Soomaalida. Qaybta shaqa bixinta ee NAV ayaa waxay soo qortay warbixinno ku saabsan dadka Soomaaliyeed ee shaqada guud inay ayay soo qoreen. Marka waxaa qornaa oo ay jariiradda ugu afdheer dalkan oo la yidhahdo VG soo qortay in ay hay-adda shaqa bixinta ee Norway ama qaybtan socialka ay tidhi dadka Soomaaliyeed, maaragtay, af Soomaaliya markii la turjumay la qoray, ay yidhaahdeen qofku haddaad doonayso inaad caydh qaadato ayaa af Soomaali ku qoran, haddaad inaad maaragtay caydh qaadato aad doonayso halkan akhri, af Soomaali baa ku qoran. Garabka kalena waxaa kaga qoraa af Boolishka, haddii aad shaqo doonayso halkan riix. Marka runtii tii baa ii cuntami weyday. Waxaan la xidhiidhay jariiradda weyn afka dheer ee VG la yidhaah, taas ayaan ka jawaabay. Dabeedna runtii maamulkii ayaa soo galay, dabeedna saasaa loo jawaabay. Marka waxay noqotay mid aad iyo aad hambalyo badan aan ugu helay guud ahaan dadka ajnabiga ah oo dhan. Marka runtii qodobadaasaa noqday kuwo maaragtay aad iyo aad maaragtay dee usoo jiitay, maaragtay had iyo jeer ay noqotay inaan sumcadda Soomaaliyeed difaaco, inaan qaybta carruurta ka hadlo. Dhinacan ah dad Soomaaliyeed oo badan oo aan sharci lahayn, waxa ii suurta gashay markaan ogaaday in dad badan oo Soomaaliyeed inay doonayso dowladda Norway ay doonayso in dadka Soomaaliyeed aan sharciga lahayn ee dalkan ku raagay in si khasaba loogu celiyo dalkoodii hooyo, gaar ahaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ayaa waxa si aan xaqiiqa raadis u raadiyo ayaa waxaan ka degay magaalada Muqdisho oo halisteeda lahayd. Runtii taasna waa wixii aan dadweynaha u ballan qaaday. Xamar ayaan tegey, Kaamamkii qaxoontigaan soo arkay, dhibka taagan baan soo arkay, nabadgelya darradaan soo arkay. Jawaab celin dadka Soomaaliyeed baan la kulmay qayb ka mid a. Jawaab celintii markii aan bixiyey, islamarkaana xisbigayga ayaanu sheegay, taasina waxay noqotay in karkii laga dabciyo oo la yidhahdo dad Soomaaliyeed oo la celinaya ma jiraan. Runtii taasina wuxuu ahaa qodob, Cabdiwahaabow, ii suurta galay. Marka qodobadaas ayaan haddaan maaragtay soo yaro horumariyo, kuwaasaa ii suurta galay oo noqday kuwa maaragtay de wax ku oolah. Waxaan kale oo iyadana ii suurta gashay sanadkan, alxamdulilah, in aan wasiirka arrimaha dibadda ee Norway inaan la hadlo maaragtay xisbigayga, oo wasiirka arrimaha dibadda ee Norway in aan keeno masaajidkeenna ugu weyn ee Tawfiiq, oo ay ciiddii imika haddii ilahaydno ciiddii ina dhaaftay ee imika aynu soo dhaafnay, inuu yimaado oo uu la hadlo shacabka Soomaaliyeed ee iyaga oo markaa ciiddii tukanaya, uu qiro wanaagooda, in aanay xumaanun ahayn, laakiin wanaagga iyo sharafta iyo qiyamka iyo caqiidada iyo akhlaaqiyaadka dadka Soomaaliyeed inuu qiro, inaan soo hor joojiyey oo u sheegay wanaagga uu qabtay, kalsoonida loo hayo iyo dadka Soomaaliyeed inay yihiin maaragtay dad aad iyo aad u fiican. Marka runtii taasi waxay ahayd wixii ugu dambeeyey aan shacabka Soomaaliyeed ee Oslo iyo agagaarkeeda degan ama shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba reer Norway, Cabdiwahaab, wuxuu ahaa wixii ugu dambeeyey ee aan qabto, Ilaahayna maaragtay igu guuleeyey, iyadoo aan markaa shacabka Soomaaliyeed la tashanayo nooc kastoo bulshada ka mid ah.
Baashe, haddeer waxaad u taagan tahay ood urdaysaa inaad ka mid noqotid xubin golaha baarlamaanka dalka Norweya. Bal halka aad kaga jirto iyo sida lagugu codeynayo adoo soo koobaya, iyana tafaasiil naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa su'aal qiimo leh. Guud ahaan iyada oo ay dhacayso codayntii baarlamaanka guud ee Norway sanadkan aynu ku jirro, ayaa waxaa la bilaabay codka horumarinta ah bishii koobaad ee 1dii bishii Julaay ama bishii toddobaad. Iminka 12kii ayaa goobaha la furay oo si caadi ah meel walba looga codayn karaa. Waxaa loo codaynaya waxa weeye, waxa codayn kara qof kasta oo da'diisu gaadhsiisan tahay 18 sannadood, islamarkaana dhashay sanadkii 1994kii dadka dhashay weeye ayaa codayn kara. Marka waa inuu qofku haystaa dhalashada Norwejiga. Waxa weye taasi shuruudaha ku xidhan dadka codayn kara. Marka anigu waxaan ku jiraa xisbiga Shaqaalaha oo ah xisbiga runtii ugu weyn, iminkana ah xisbilxaakimka talada haya. Waxaan kaga jiraa lambarka 19aad ayaan ku jiraa. Marka qofka ii codaynaya marka ugu horreysa waa inuu ku qanacsan yahay mabaadi'da iyo brogaraamka u degsan xisbiga Shaqaalaha oo ah xisbi runtii aa wada garanaysaan. Marka xisbigaad marka ugu horreysa soo qaadanaysaa warqadda codaynta ee xisbiga. Markaad haleesho, gacanta ku dhigto, aad ku qanacdo, ayaa lambarkaygu waxa weeye 19. Markaa horaanta halka afar geeska yar ee ka horreeya lambarkayga ayaa waxaad ku qori kartaa lambarka lambar 1, taasoo micnaheedu yahay in aad isiisay mudnaanta koowaad iyo codkaagii kalsoonida aad isiisay, islamarkaana si guud aad ugu codaysay xisbiga Shaqaalaha.
Baashe Muuse, su-aasheeda saddexaad ee aan ku weydiinayaa, iyadoo waraysiga gebagabayay, waxa weeyaan waxaad soo sheegtay intii golaha deegaanka aad ku jirtay dadkii kusoo doortay wixii aad u qabatay adiga ka awood ahaan. Haddaba imaka haddii aad ku guulaysato jagadan aad u ordayso ee ah kursiga baarlamaanka, oo ah inaad Soomaalida aad u matalayso kursigaas, maxaad ka qabanaysaa arrimaha Soomaalida?
Waxaan ka qabanayaa insha Allah arrimaha Soomaalida. Marka ugu horeysa waxaan gudbin doonaa codka dadkii i doortay ayaa waxaan gaadhsiin doonaa. Marka hore waxaan gaadhsiiyey golihii deegaanka, iminkana waxaan gaadhsiinayaa maamulkii, waxaan gaadhsiinayaa baarlamaankii oo ah hay'adda sharci dejinta ee ugu sarreysa dalka. Kow, waa inu codkii meeshii gaadho oo codkii sidaa u gaadho. Lambar laba, waxaan ka shaqayn doonaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ila qabanayaaye, carruurtan la qaadanayo ee Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ka taagan tahay, in marka ugu horreysa bal innaga iyo reer Norway aynu garnaqsanno oo dhahno warma innagaa khaldan mise iyagaa khaldan. Dabeedna innagoo sharcigii dalkan ka mida oo adeegsanayno in karaamada iyo sharafta waalidiinta Soomaaliyeed leeyihiin la soo celiyo, kuwii dhibaatadu ka dhacdayna maaragtay dib maaragtay dhibaatadu ku dhacdayna caawimo iyo dib u kabid dib loo siiyo, taasi ay noqoto mid laga wada hadlo, miiska la soo saaro, si cadna aynu ugu kala baxno. Waa qodob meesha ku jira. Waxaan iyadana runtii ku dadaali doonaa, haddii Ilaahay idmo, oo qodobka labaad ii ah, in bal dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga ee sharci la'aanta ah oo u qaybsama laba qaar, waxa weeye kuwii muddada dheer kaamka joogay, 8 sano, 9 sano, aan sharci la siin, ay dhibaatada badan haysato, in sharci la siiyo, iyadoo imika dhibaato badan ay ka taagan tahay dalkoosii hooyo iyo deegaamaday ka yimaadeen, aan ku doodo in marka ugu horreysa iyaga bal sharci la siiyo kuwaas. Qaybta labaad waxa weeye dadka iyana shacabka Soomaaliyeed ee aan loo diiday ee aan ilaa hadda la siinin dhalashada Norwejiga.
Iyaguna waa inay noqdaan kuwa ugu muhiimsan in la siiyo dhalashada Norwijida oo la qiro inuu 10 sannadood iyo dhowr iyo 10 sano qofkaas soo shaqaynayay, cashuur bixinayay, dalkii ka mid yahay. Taasi marka dhalashada marka la siiyo waxay u kordhinaysaa qofkii kalsoonidii bay soo celinaysaa, dalkiiba ku xidhmayaa, wuxuu caruurtiisa u kaxaynayaa inuu waalidkii uu soo booqdo, maaragtay waalid awoowayaashood iyo dalkiisii kale meelahay joogaan ay soo booqdaan. Marka taas ayaa iyaduna ii ah qodobka labaad ee aan haddii Ilaahay idmo xoogga saari doono.
Baashe Muuse, su-aashayda ugu dambaysa ee aan kusoo gunaanadayo waraysigaygan oo ah fariin ahna ta ugu muhiimsan waraysigan, maxaa dadka aad ka codsan lahayd ee halkan aad u marinaysaa jaaniskan ama fursaddan aan ku siiyey maanta in aan ku waraysto oo aan dadka codkaaga u gudbiyo?
Bismillahi raxmaan. Ugu horreyn waxaan halkan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan degan magaaladan Oslo iyo agagaarkeeda, marka ugu horreeya kow, inay codkooda dhiibtaan oo ay codbixinta ka qayb qaataan, ay codkooda dhiibtaan, ay codkooda ku ciilbaxaan. Waa lambar kow. Lambar laba, inay u codeeyaan oy codkooda siiyaan xisbiga Shaqaalaha oo aan anigu ka tirsanahay, isla markaana ah xisbi ay barteen oo aynu garanayno intuu dalka soo maamulayay iyo wixii uu qabtay. Waayo Soomaalidu de wixii aad barataa way ka duwan yihiin waxaanad baran, waayo waxa imanaya lama garan karo, laakiin waxaad garanayso siday u dhaqmayaan ayaa lagu qancaa. Taa inay bixiyaan. Ta saddexaad aan ugu daraya waxa weeye, markaa xisbiga doorataan in aydun anigana codkiinna isiisaan oo sidii aan idinku soo sheegay aydun markaa mudnaanta koobaad isiisaan oo codkayga meesha uu lambarka 19-ku ku yaallo xaggiisa hore aa lambar 1 ama 1 ku qortaan, taasoo micnaheedu yahay in aan kor u kaco, aan ka mid noqdo tartamayaasha ama tartamayaasha aan anigu dhaafo oon kor u kaco oon ka mid noqdo tartamayaasha soo gelaya xubnaha baarlamaanka 2013-ka.